Wasiirka maaliyadda ee Itoobiya oo haatan socdaal ku jooga waddanka Jabuuti ayaa waxa uu kulan la yeeshay, islamarkaana maanta uu xaruntiisa ku booqday xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Dr. Workneh Gebeyehu. Wasiir Axmed Shide ayaa waxa uu la yeeshay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD wadahadallo ku saabsan xubnaha urur goboleedka IGAD iyo sidii loo horumarin lahaa awoodda fulineed ee urur goboleedka IGAD, islamarkaana uu u yarayn lahaa una samayn lahaa dadaallo ku saabsan in uu yareeyo caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka jira gobolka Geeska Afrika, islamarkaana uu ka shaqeeyo kuna soo dabaalo gobolka barwaaqo iyo deganaansho. Wasiirka maaliyadda ee Itoobiya Axmed Shide ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu socdaal ku marayay waddanka Jabuuti, halkaasi oo uu kulamo kula lahaa mas-uuliyiinta waddankaasi. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.